Xukuumaddu ay go'aan wada jira qaataan, go'aankaasna uu noqdo go'aan Soomaaliya ay gaarto loo yiri. Taasna kama muuqato hadalka ra-iisul wasaaraha, oo madaxweynihiisii ayaaba radiyey, masaajidkii ku radiyey oo ka daba hadlay. September 11 markay dhacday, nin la yidhaahdo Richard Holbrooke oo Secretary of State for Foreign, waxaa la yidhahdaa for Eastern Affairs, ayaa waxaa loo diray Bakistan. Maraykanka waraaqaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi madaxweynihii Bakistan: "Afqaanaan weeraraynaa, dhulkaana la simaynaa, na soo raaca. Haddaad diidaanna waan idinku daraynaa," uu yidhi. Oo wallaahi, wuxuu yidhi, "Dhulkaan idinku daraynaa." Wuxuu yidhi: "Wakti isiiya." Waktigaa la siiyey, one weegaa la siiyey. Madaxweynihii Barwees wuxuu ahaa, haa, Musharaf uu ahaa. Waxa uu shiriyey raggii ciidamada, ninkii cirka haystay, ninkii badda haystay, ninkii dhulka haystay, rag fara badan ilaa sideed ah. Magaalo la yidhaha Rawalpindi ayay fariisteen. Hal usbuuc bay doodayeen. Rag waxay yidhaahdeen: "Maraykan waxaan leenahay fuck you, ku soo fadhiista, wax rabta samey, ma ku taageerayn." Ragna waxay yidhaahdeen: "Waan taageeraynaa." Madaxweynaha marka oo nin ciidan ah isaguna ayaa wuxuu yidhi: "Warnimayow, dhegeysta, 1 billion ayaan darisnahan cadowna, hubkeennu waa Maraykan, hubkeennu waa Maraykan. Maraykan haddii aan la colowno oo xagga Hindiya maro, annagoo nala yaaba ee aniga bal igu halleeyow dhahay. Waxaan leeyaw dhahay, yes, waa aan ku raacaynaa, but ayaan leeyaw dhahay, but condition, xagga dhaqaalaha, xagga hubka, waxyaaba fara badan oo xujaha ayuu keenay. Waa kuu samaynaynaa la yidhi. Marka go'aankan oo kale waa go'aan oo masiiri ah oo 20 million people mustaqbalkooda ah waaye. Prime Minister Xamse ma aysan ahayn hadalkiisu hadal irtijaali ah oo emotional ah inuu yidhaahdo ma aysan ahayn. Waxay ahayd hadal in laga tashado u baahan, jawaabta Soomaaliya arrintan uga aadan, golaha wasiirada ka fadhiistana, madaxweynuhuna og yahay, hadal diblomaasiyadna lagu hadlay ahayd. Oo fiiriya hadalka isagoo sax ah in hadalka aad tiri ayuu mararka qaarkood uusan munaasab ahayn. Cuntada aad cunayso qaaraa Ilaahay uu kuu xalaaleeyay cuntada, laakiin mararka qaarkood xaaraan bay noqotaa. Haddii cuntadan allergic ah ku tahay oo aad ku dhimanaysid, anaphylactic shock kugu dhacaayo, dhimanaysid, ma cunaysid, waa xaaraan inaad cunaysid. Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ka mida ayaa dhaawac jihaadu ka soo gaaray, ayuu wuu janaaba ku dhacday. Janaabadii inuu ku qubaysta rabaa, ninkin waa dhaawac. Saxaabadii weydiiyey, waxay yidhaahdeen: "Aniga daliil kuma hayno inuu qubaysto maahane." Waa uu qubaystay, wuu dhintay. Nebigaa loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: "Qataluuhu qaatalahum Allahu," dhah, waa ay dileen, Allaha dile. Ma saan inuu macnaha inuu gagabaysto oo booraysto keliya uga fileedow dhah, ninkiina uu badbaadi lahaa. Marka akhyaaray, iskuma diidanin waxaa dhibaatada ka dhacaya Falastiin inay tahay waxaan caloosha la sii karin, inay tahay genocide, dad la xasuuqa ay tahay. Laakiin hadalka prime ministerkeennu muxuu ka bedelaa? Ma faa'iiduu keeni karaa oo dadkii masiibadii ku dhacday, dhibaatadii macnaha muxuu ka bedeli karaa? Annaga si dhibaatana noo keeni karaa? Taas in laga fikiray u baahneed. Wadamo fara badan baa aamusan. Waayo, mataqaanaa wadamada Khaliijku ay u aamusan yihiin? Waxay u aamusan yihiin Iiraan baa rabta wadamadan Khaliijka inay qabsato, oo rabta Kuwait, Baxrayn, kulli inay qabsatay rabtaa. Wadamo fara badanna si indirect ay u qabsato, sida Yemen, Ciraaq, Syria, Lebnaan u haysataa. Wadnahay farta ku hayaan, wadnaha ayay farta ku hayaan. Sidaa daraaddeed Maraykanka iyo Israel ayay ku tiirsan yihiin. Maraykanka iyo Israa'iil ayay ku tiirsan yihiin, waa jiritaankooda. Waxaa la saadaaliyey oo Maraykanka uu saadaaliyey 2025 qaar badan oo Khaliijka ka mida inay baaba'ayaan oo ay mapka ka baxayaan. Maraykanku dhibaata kugu samayn karaa. Fiiri waddanka la yidhaahdo Qatar, markii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay rabeen inay qabsadaan ay galaan, oo uu Trumpna ogolaaday 450 bilyonna uu qaatay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa gaashaanka u daruuray. Haddii ay labadaas wasaaradood ay yeeli lahaayeen, Qatar maanta mapka way ka bixi lahayd. Annaga waddan Etoobiya la yidhaahdo oo 100 million ayaan daris nala ah oo nahguyeeriisa alliance u baahan tahay, cadow uma baahnid. Kenya oo hadda baddaada qaadatay, haddana Kismaayo rabtaa, cadow kula ah, daris kula ah, uma baahnid cadow. Waxaa lagaa rabaa inaad xeelaysatid. Saxaabi muu ahaa? Saxaabi ayaa waxaa la yidhi, asoo xilligii Qurayshtii ay saxaabada ay dhibaayeen, ayaa waxaa la yidhi, "Min ayn?" ayaa la yidhi. Marka xilli dagaalkii ee sokeeye, qabailada qaarkood inaad sheegatid dhibaati ku keenaysa. Waxaa sheeganaysa shaashi shiiqaal ashee haddii lagu qabto. Wuxuu yidhi, "Anaa min aturaab, ciidan ka ahaa, ciidan ka imid." Wuuna ka socday. Intay wareersanaayeen oo ay ku fikiraayeen ninku muxuu yidhi, jaa waa u tegey. Waxaa loo baahan yahay in la xeelaysto. 20 million mustaqbalkood ayaa meesha at stake ah. Ma ahan inaanan Xamaas iyo Falastiin dhibaatada dhacaysa aanaan ka gubayn. Waan oynaa, xataa gaaladii oynayso, laakiin adiga siyaasiyaa tahay. Siyaasadda iyo emotionkuna shaqa iskuma leh. Waa idiin soo celiyo, billahi tawfiiq.
Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Khaliif. Meeshuu istaagay waa ka duwan tahay, wax loojiga ka hadasha, waan la kala fikir duwanaan karaa. Mukhtaar, maxaa ku daraysaa? Mukhtaar baa ina hadlin hadduu wax ku daray.
Hani waa ku maqlaya. May de ninka Maxamed Khaliifa waxa weeye weynu runtii waa dhegeysanay. Marka anigu waxaan islahaa odayga blog baa la saaray, waxaan bal dhegeysta c space uu ku hadlo. Marka runtii dee wadanka rag baa ka mas-uula oo loo doorta, ciddii mushahar ka goosanaysa iyo say u maareynayaan iyo waxa weye say waddanka u maamulayaan iyagaa naga og. Anigu I believe Xamse Cabdi Barre hadalkaa markuu ku hadlayay inuu kala tashaday dhammaan xukuumadda dhan oo ahaa wax maalmahan balka karinayay. Dee keligiiba maaha, caalamkii oo dhan baa qayla ku dhiftay af labadeedu. Waxa weye waxaad arkaysaa inta wadana maanta keliya xilka u jaray waxa weye Israa'iil. Yani almost waxaa maanta xilka u jaray wax ka badan sagaal wadan only today. Macnaha weliba gaalaha baa xilka u jaray oo ka soo qaatay safaaradihii oo safiiradii weeyey. Marka de maxaad nin muslim ahoo waxa weeye wadan islaama oo saa loo baabi'inayo ka hadlay oo leader ah, maxaabad ka sugaysaa? Macnaha gaaladiibaa hadla, macnaha wadamadiibaa u jaraya xiriirka wadanka Israa'iil u jaraya, wadamadii gaaladahabaa u jaraya. Hadda waxaan daawanaya waddanka leeyahay Ireland, waddanka Irishka ah oo mudaharaado weyn ka socdaan maanta arkay right now. Haddaan daawanayay moogta inta xaggana waa ka dhegeysanay, dhinacan waan ku maqnaa. Oo waxa weeye magaalada iska dhan waxa weeye laga soo baxay, waana dad Irish oo gaala ah wey waxa samaynaya oo waxa weeye Irish ah, because waxay garanayaan Irishka laftigooda dad la soo ciqaabay wey oo hore loo soo baabiyey oo la qaxiyey oo la barakiciyey wey. Hadda waddanka Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan baa ku nool oo Irish wax ku dhow. Goorma yimaadeen? 100 sano ka hor bay yimaadeen. Xagee ka yimaadeen? Kuwan baa soo ceyrsaday, Ingiriiska iyo Baraayada baa gam ka dhigtay. Taariikhda dadka macnaha waad garanaysaa. Marka waa wax adduunka oo dhan isku raacsan yahay marka ummadda damca in la cirib tiro in laga soo horjeesto. Waxaan ay Yuhuudda wadaan waxaa weeye. Midda kale dee ma hadlin Xamse keliya ma hadlin, wadamo badan oo geeskaabaa hadlay. Iminka dee ina Cumar Geelaha Jabuuti wadan weeye caalamka la macaamila, oo waad aragto shan saldhig baa ku yaalla oo Leeyihiin dowlaha weyn waxa weeye gaalada. Haddana suu hadda arkaysa actually soo kale waxba kala duwan. Waxaad arkaysaa madaxweynaha South Africa from the beginning ilaa iyo hadda wuxuuba ka dhigtayba wadankii South Africa shaqadiisa intuu iska daayay buu maalin kasta wuxuu cambaareynayaa waxa weeye Yuhuudda. Marka waxaan waa wax runtii bini-aadamnimada xataa uma baahna inaad noqoto qof Muslim ah ama diinta Islaamka haysta. Wax u baahan maaha, oo wax u baahan inaad tahay bini aadan, isla markaa bini aad ku fiiriso. Waxaan la yaabana Maxamed Khaliif si uu uga fakado dooda wuxuu soo qaatay Gedo iyo waxa ka dhexeeya Kenya buu soo qaatay. Waxaan kaloo meelahan ku arkayay ilaa shalay darhaad shakhsiyaad Maxamed oo kale ah oo soo qaadanaya wixii ka dhacay Laascaanood iyo Gase iyo marka waxaa la raadinayaa prime minister kala duwan in waxa weeye hadalkiisa halkaa laga dhex raadiyo wax lagu mucaarado. War waxaan shaqadaas kuma laha. Yuusuf kama reegeleeda annagaa reer Laascaanood oo baahantay raisiya shaqadiis kuma laha. Waxan aad ka hadlaysaa dadkan lagu garaacayo hubkii ugu casrisanaa adduunka iyo SNMtan intay soo qaadatay xooga yar intaan soo diyaargaroobaynay wax soo tuutuurayso maalin kasta markaan isdillo annaga waanu jebin jirnay. Imisaanu jebin? Bishii labaad baanu jebinay, oo tii saddexaad baanu jebinay, oo tii shanaad baanu jebinay. Ugu dambayna hubkii baa laga qaatay markii arkay markii loo soo diyaargaroobay gebigoodiiba laga dhigay maxaabiis, waxna jeelka lagu qoray. Marka waxaas dhinac dhigi kara maaha. F-35 baa la wataniyo diyaaradii ugu dambeysay jetka waxa weeye lagu dagaalamay wadan markuu Maraykanku soo saaray wadanka koowaad oo F-35 la geeyey. Hadda Carabta lacag kasta oo fargalays berigii wadanka koowaad geeyey ahaa, xitaa warshadaha soo saari Sacuudi waa F-35. Sacuudiga waxa weeye MBS Maxamed bin Salmaan 4 sano oo si kasta way iga iibinayay. Ordigan baa loo diiday waryaa. Sababtu waxay ahayd because lacag kasta loo fargelin jiray arama hadda inay heleen. Laakiin markii F-35 soo baxday, diyaaradda la yidhaahdo dagaalka wadanka xataa ugu saaray ay ku yaaleen Israa'iil buu ahaa. Wadanka keliya oo waxa weeye diyaaradihii ugu horreeyey hawada ku marayey oo Syria ku duqeynayay Israa'iil bay ahaayeen. Marka wax la isdhinac ka dhigi maaha. Runtii waxaana isleeyahay Maxamed Khaliif saaxiibkay isaga waxaan arkaya maanta tweet gabadh baa soo qaatay, tweet buu sameeyey. Marka qosol buu kusoo qoray, macnaha qosol buu kusoo qoray ku socda Qisa. Xitaa qofku wuu ka fikir duwanaan karaa prime ministerka, laakiin in uu waxa weeye ka dhigto wax qosol waxa ka socda waxa weeye dhulkan Qase ee Falastiinta ku socda dadka walaalaheena Muslimiinta. Waxaan isiri markaa Maxamed horta number one, xataa hadduuna Islaam ahayn qof Soomaaliya diimaha kala haysta kala ugu heliya, wax kala ugu heliya. Dad badan waxaa jira gaala ah oo Soomaali ahoo arrimahan aan ka hadalno, xataa haddii aysan shaqo ku darsan kama hadlaanba, ishaasay ka eegaan. Waxay nala tahay isbaysidan dadka joogo dhan oo Soomaalida 100% Islaam yihiin. Qof qofbaa soo bax muujiyay sida Maxamed oo kale, wiil xalay nala jooga nagu cusbaa oo kale, weliba aniga aad igu cusbaa oo aad igu cusbaa la yaabay oo weliba cadaystay isagoo yiri isagoo xitaa wuxuu anigu diinba ma haysta buu yiri. Weliba aad baa loo doodey yarta bilqisiya baa doodaya iyo qolyo wuxuu dhalinyaro ahoo reer Puntland markii loo markaas wuxuu anigu diimaha maba aaminsaniba. Dad noocaasa way joogaan oo kooban, laakiin inuu qofku u soo bareero sida Maxamed Khaliif oo kale oo dadka waalaheena la baabi'inayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye saaxiibka Maxamed Khaliif wax kalaa ugu heliya, wax kalaa ugu heliya. Waana arrin runtii muujinaysa qofka damiirkiisa. Waxaa la sheegayaa one dayba waxaa la dilayaa wax ka badan 700, 900, 1200 oo u badan maato. Ilaa raggu waa dagaalamayaan, waxaan la baabi'inaya waa maatadii. Raggu waa kuwan iska celinaya, laakiin waxaan cirka laga duqeynayo oo isbitaaladii la duqeynayo oo iskuuladii la duqeynayo oo shelterkii la duqeynayo, meelihii ay waxa weeye kala isugu geeyey macnaha ma Aan macnaha ayaan xabad ka weliba maanta wuxuu mataqaanaa odaygii Musaad haysan jiray, waxa weeye oo hadda ku hor haystay, oday magac lahaayo oo Musaad haystay. Maanta wuxuu yidhi, mise shalay bay ahayd, laakiin anigu maantaan daawaday, wuxuu yidhi meeshan waa ku nool buu 2 milyan oo qof, caalamkuna waa bilaa. Marka 2 milyan oo qof wadamada caalamku ha kala qaybsadaan, special waxuusooda ha kala qaybsadaan, oo waddan kasta hala geeyo 20,000 ama 200,000 hala geeyo. Yani macnaha dadkan meesha ha laga raray ama baanu baarayna. Marka wuxuu ku leeyahay awood, wuxuu ku leeyahay way awoodaan buu ku leeyahay wadamada reer galbeedka 2da milyan waddan kasta ha qabo kun, oo macnaha 2da milyan ha laga dhigo sida dadka min qaxootiga ku oo kale, oo ha lagu dhex tukan waxa weeye reer galbeedka, oo waddan kasta 100,000 ha qaato. Waa sa
Ka degniyo waa annaga hadlayna.
War bal waxaan hoos naga qasbaniyo war hada waxaan naga tuurniyo.
Yaa kaa galay?
Taliya, anaa ku hadlaya taliya, alle dowladeeda difaac.
War bal sug sug.
Dowlad kale haa, hoos baan dhigay, ku soco.
War waxaan ugu soo qaban dee, waxaan waxa weeye muxuu ahaa, wuu ku cusub yahay meesha. Marka cid kastaa soo gelaysa meesha meesha.
Laakiin 2019 baa la samaystay, dhinac caadi maa, laakiin waa marqaansan yahay. Ku soco.
War 19ka waa la iska samaysanayaa, sugniyaha 19ka haddii 19ka samaystay adan aqoon ba wax sida loo isticmaalo soo balaayo maaha. Marka waxa weeyaan hadda marka uu ninkaa taliyihii hore ee Mossad markuu leeyahay 2da milyan wadamada ha kala qaybsadaan, waxay kuu muujinaysaa nimankan Masaarida iyo nimankan Jordan. Markii uu lahaa Boqor Cabdalla, markuu lahaa wax kastoo dhaca kama soo baxayaan meeshooda, furi mayno xuduudaha, dadka qaar baa la yaabanaa oo lahaa war Carabtu naxariis darana, waxa weye Masaarida sidoo kale, war naxariis darana. Wixii way fahmayaan mogta haddii la furo 2da milyanba waxay gelayaan Jordan iyo waxaweye Masar, dhulkiina saasay ku qaadan Israa'iil, qof dambaan ka soo celin maayo meeshan. Waxaasoo dhan baa ka jira. Marka waxaan leeyahay walaalkii Maxamed Khaliif, Ilaahay ha soo hadeey. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu soo hadeeyey. Haddii uu Ilaahay soo hadeyn waayana, waxaan jeclaan lahaa inuu meelaha Soomaalida uusan imaan, uusan ka doodin. Aad anigu weli markaan saa leeyahay waa u nasteexaynaya. Iminka 5 maalmood baan daawanayay. Shantaa maalmood Maxamed space kasta waa laga tuurayay, dadkii badan bay ku wada qabteen. Okay, maanta waxaan chance siiyo bal Maxamed la sheekaysa, anigu saaxiib baan nahay, weliba anaa invite gareeyey oo kuwa meesha kaale dee haddana bartii wuu taagan yahay. Marka waxa weeye waxaa fiican inaad waxaasoo kale markaa aad la joogto oo uurka ku haysato ama meelaha lagu caayo oo aad dhex gasho, oo waxa weye nimanka space badan baa jira hadda furan oo hadda rag aan kula hadlayo ilaa afar baan u joogaa space oo looga hadlayo arrimahan. Kuwaa tago, kuwa waxa weeye Yuhuudda tago, meelaha ka soo ay. Laakiin prime ministerka anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waa la ogaa, xukuumadduna waa la ogey, xukuumadduna waa la ogey. Wax aan lala ogeyn iskama odhan, waana middaana waxa weeye laga tashanayay, wuxuuna ku beegay goobteeda. Sideedaba nimanka madaxda ah waxa weeye waddamada hogaamiyaa, marka ay doonayaan mawduuc inay ka hadlaan, waxay ku beegaan munaasibaha meelaha ku habboon. Sida waxa weeye haddii tusaale ahaan meel baa jaamacad baa laga qalin jebinaya, jaamacaddii waa lagu casuumaya, jaamacadda iskama tegayo isagoo soconaya, wuxuu la tegayaa wax kale uu jeeb ku wato uu doonayo inuu meesha ka gudbiyo. Waxa weeye xusdiineed baa la qabanaya. Marka madaxweyne casuumo oo leeyahay xuska meeshaa nagu kaalay, culumaa ku doonaysee, wuxuu tegayaa isku gudbin lahaa wixii waxa weeye tala soo urursaday, la taliyaashiisii la socda, wixii oo dhan waxa everybody lasla ogyahay buu tegayaa meeshii. Marka markuu arrintii dhex galo, message-kiisiina wuu dhex marsanaya. Saasay u shaqaysaa bahashu. Marka waa idiin soo celiyay maagi waliba Ciisena waa salaamaya, Ciise saaxiibkii Ciisena waa salaamaya, maalmaha maaraya aad baan u salaamaya boqorka.
Waa salaaman tahay, waa salaaman tahay. Hadalkaaga laba kelmadood baan ku darayaa. Iyo dadkan Soomaalida oo isku khaldaya, Soomaalida iyada dhexdeeda iska haysata Oo waxyaaba isku haysata oo ama diina isku haysteen oo ha yidhaahdeen waddanka waxaan rabnaa inaan ku maamulno hab diiniya oo kitaabka ah, iyadoo kitaabkii weliba siyaabo kala duwan loo kala haysto. Iyo haddeer arrintaas waxay fiiri waxay ku kala duwan yihiin. Waxay ka hadleen SSC markii dhulkeedii ay gaareen oo weliba qaybi ka maqan tahay, si ay u ilaaliyaan inaan dhib kala imaan, isimadii baa waxay yidhahdeen halkaa lama dhaafi karo, halkaa lama dadkaa iyo xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo weliba dhulkooda lama dhaafi karo. Meesha maanta la joogo si cad iyo si hoose iyo meel kastana way ka yidhaahdeen. Dadkaas waxaa la rabaa in lala muxuu ahaa agdhigo waxaa Gaasa ka socda. Magarad Soomaali duulaan kuma aha dad kale oo shisheeye ah, xataa qabiiladan qabiilada Soomaaliyeed oo kale duulaan ku ah. Marka in la agdhigo oo yes, inankii hadlayay waan ku raacsanahay hadallada uu yiri hab diblomaasiyadeed oo luuqadda waana sheegayaan markii u horreysay luuqadda mid yarahee si ah markuu Bakistan ka hadlayay sida wuxuu yidhaahdeen hadalladii ay yidhaahdeen, laakiin hadda waxay ahayd Maraykan lagu soo duulay iyo nimankii ku soo duulay ay daba joogaan. Arrintaanna ma aha arrintan, xataa dadkii Yuhuudda ahaa oo baa ku kala jaban. Nimanka weliba Orthodoxka ah oo ugu muxuu ahaa xagjirsan baa ka hadlaya, waxay leeyihiin waxaa lagu samaynaya dadkan waa kasoo horjeednaa, diintayaduna ma qabto, dhaqankayagana maaha, ha la joojiyo. Dadkii sheeyaha oo kale baa wada. Waxaan arrinta ka socota Gaza ama Gaza ma aha arrin muxuu ahaa lo oran karo waxaan ku taageersanahay sida Maxamed sheegayo the rights to live. Of course, haddaad dareensan tahay marka in dadkaas muxuu ahaa Yuhuudda ah oo 1948kii meesha lagu wareejiyey, haddii aad aaminsan tahay inay helaan xaq u helaan inay noolaadaan oo horumaraan, dee dadka kaloo la deganna oo laga wada hadlay oo two state solution loo raadiyey, dee hadday ka soo horjeedaan iyagu, inaad ku raacdo maaha oo tiraahdo they will have the rights to live, laakiin macnaheedu yahay Palestinianku they have no rights to live, they have no rights to survive or live or to live in meesha la yidhaahdo Palestine maaha. Qofku marka waxaa la rabaa inuu waxyaabaha uu ka hadlayo marka uu ka hadlayo ay isqaadan karaan. Nina ma diidana dadkaas Yuhuudda inay noolaadaan oo nolol yeeshaan oo horumar gaaraan, laakiin macnaheedu ma aha dadkii meesha deganaa inay ka saaraan, qaybna ay gashaameen muxuu ahaa xabsi apartheid oo waxba looga ogolayn, guryahoodii qaataan, dadkoodii saa loo laynayo oo collective punishment lagu samaynayo ma aha. Ciddii tiraahdana waa cid. Intaasaan ku dari lahaa.
Ninka la yidhaahdo Maxamed hoos buu fadhiyaayo. Ninka la yidhaahdo war ninkii meel lagu soo celisay war
Warjoog niyo oo haddaa soo gas u kaadinayo.
Waa ma isu maqli mayna. Ninkan lama socdo. Ninkan waa ninkan geeljiro geey, geeljire, ninka geeljire ha geey xagga geeljire qolka furan geeljire ha geey.
Mukhtaar.
Maxamed waa siinaya.
oo ku Soconaya.
Maxamed waa siinaya. Ma maxaa horta Maxamed Khaliif maalmihii dagaalka bilaabmay aad buu arrintan uga doodi jiray. Marka Ciise Maxamed Khaliif wuxuu aaminsan yahay, haddana hoos buu fadhiya, ma xamanaye, wuxuu leeyahay maalin uu doodayey diinta Islaamka ka hor dadkan dhulka iyagaa iska lahaa oo Islaamka
Aragti baa leenahay, ka aamus meesha macnaha nagaga hadlayna macnaha adigoo aragti baa, anigoo aragti baa leenahay macnaha.
Waa kuma?
Oo taliyihii soo taliyo.
Kuma macnaha
Ma Maxamed soo qabo adeer, dood baa socotay meesha.
Annaga hadlayna aragtida ka hadlaynaa macnaha.
Maxamed Khaliif waxyaabaha Ummadda
Adiga aragti waa ka hadashay, annaga hadlayna.
War de question waxan maxaa loogu soo celisaniya?
Maxaa lagu saamaxay?
Qashinka.
Maxaa tahay adigu?
Wareerka hoos noogu waxan garbage-ka trashka hore ka bax meesha igu leeyihiin ku aabaha cuna.
Sheeka haysaa baraada.
Hadda meeshii waa karantay intaas waxa weeye ku shaqaysta hadda.
Hadda hadduu nin adi ku naageynahayo, ani ha igeeyo hoos miskiin. Annagaa hadlaynaya, aamuso.
Dee bal hadal ayaan dhegeysanaya.
Annagaa hadlaynaa. Waa mahadsantahay guddoomiye Axmedna, waa mahadsantahay Maxamed, waa mahadsantahay Maxamed Barow. Annagaa hadlaynaa, caawa dhan baa hadlayseen inay dhegeysanayna macnaha.
Haddii socdo.
Dowladda Puntland baa ka hadlaynaa.
Waa geeljiro, waa geeljiro ugey wada ninkan iyo miskiinka ku ciyaarin wade. The question hadal ka wiilka ku ciyaarin. War hadal hoos gey wiilka. War maxaa Cumar ma joogta gaada wiilka da.
Haddaan soo laaftay niyo ma
War War wax question foodo maaha, waa fucking waa idiot wey laftigiisa.
kooshu waa fowdo.
Hadda doodiibu naga khaldan.
Qofka maxaa ka qaldan?
Wiilkan gabadha waxaa samaysaa maxaa Cumarow wiilkan geel jiro ugee warta nimanka.
Shacab baa tahay, naga aamusniyo.
War geel jiro ugee.
War meesha fowdaa ka dhigteene ma.
Cidaayo geeljiraya ha hadlo, Puntland buu ka hadlaya. Bal mid Puntland iyo fikirkeedana aan dhegeysanay. Bahasha ma taageersan tahay?
Aan dhegeysto aragtida, aan dhegeysto aragtidaan ka hadlaya soo ma?
Haye, wad.
Bulshada qofkii codkaas u aragtaa hortooda.
Ciise waa Mahadsan, waa mahadsan tahay Ciise, waa mahadsan tahay. Nin maskiina oo Mukhtaar ani aqoon uma lihi. Mukhtaar baa ugu quban filayaa. Mukhtaar Ariska aqoon uma lihi, ani iska maskiinaan filayaa. Kule aqoon baa maaragtay isheegay meesha isugu timaada. Brother, anaga dowladda Puntland baa naga yiraahdaa. Sirdoonka beesha Majeerteen iyo boqortooyadana meesha waa joogtaa.
Caadi ma tahay arjo sawaya codsantahay geeda geedaa jira.
Horta adal ka daa wiilka ku ciyaarinaya. War wiilka.
But this is enough, niyo question Maxamed, this is enough.
More than enough niyo, more than enough weye. Marka ka daaya wiilka, waxa weeye ha ku ciyaarinaya dowladda.
Ayaa
Ciise.
Meesha qabiil iyo waxbuu keenay, naga dejiyo.
Boqortooyadii.
Waa mahadsantiin. Mukhtaar, ma dhamaysatay?
Ha, ku soco. Ma dhamaysana. Waxaan doonayay inaan waxa weeye waxaan macnaha qof Soomaaliya ku doodaya dhulkan iminka Yuhuuddu haysato ee dhulka Falastiin oo dhan Yuhuud baa lahayd buu ku leeyahay Islaam ka hor, oo macnaha qiil buu u samaynaya. Macnaha waxa weeye waa qof ka soo baxay jaamacadihii Yuhuudda ka soo baxay moogta. Marka runtii Maxamed Khaliif waxa weeye saaxiibkay, waxaan ku leeyahay Allaha kusoo hadeeyey. War waa ka baxay niman.
Ah, maasha Allah, Mukhtaar wuu ka baxaan u malaynayaa. Laba qodob baan rabaa inaan isdul taago. Horta Maxamed waa saaxiibkay, inaan aad ugu fogaado runtii ma rabo. Laakiin October 7 miyaa, ma aqaan, mise October 8? October 7 bay bilaabatay rabshadaha oo Gaza ka socdo. Marka 7kii bay ahayd mase 8kii bay ahayd, ma aqaan. Tweet uu soo qoray, tweetkaa runtii waa ka falceliyey, commentiga aan ka qoray runtii waa la fajacay. Yani si toos ah wuxuu yidhi, "I stand with Israel." Marka wuxuu ahaa qofka iigu horreeyey oo Soomaali ah ama qofka iigu horreeyey oo Muslim ah oo yacni Israa'iil si toosa u taageeray. Runtii waa malaysan waaye. Space isku aragnay maalmo maalmo kadib uu ka doodayay, yacni dee ilaa haddana mowqifkiisa isma bedelan oo weliba wuxuu isku dayay maanta topic inuu bedelo, gedi iyo meelo kale uu nala aaday. Qadiyadanne waa qadiyad Islaam ah waaye. Saddex masaajidaan leenahay. Alaska mahe, Al Aqsa waa mataqaanaa masaajidkii saddexaad oo ummadda Islaamka. Marka in laysku qalda ma ahan. Soomaaliya aad baa ugu xunnahay waxa Geda ka socdo, waxaa Laascaanood ka socdo, waxay Shabaab ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. We condemn.
Yeah, we condemn 100%.
Maxamed, Just correction. Laascaanood hadda waxba kama socdaan. Laascaanood waa
Ama waxba ma ka socdaan, waa meesha ugu amniga badan. I know, waa meesha ugu amniga badan hadda Soomaaliya, alxamdulilah, ilaha mahad iskale. Qadiyadda kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, walaalkii Aadam wuxuu aad ugu taagtaagsaday yani sidaan u naalo iyo mataqaanaa sidaan u hadalnay iyo mataqaanaa inay wax badan Soomaaliya ay ka bixin karto. Wuxuu ku dheeraaday Bakistan iyo Afghanistan. Aadamo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maraykanka Maraykankii hore maaha. Maraykanka maanta waa Maraykan dhiig baxay oo mataqaanaa deemo lagu leeyahay oo mataqaanaa crumbling ah, ma fahantay? Nin aan mataqaanaa yani jaamacad meel aan mataqaanaa wax iska la akhrisanayna, nin weyn uu ahaa oo retire ah oo dowladda u shaqayn jiray, ciidan buu ahaa oo dadkii Afghanistan la geeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey yacni sideetamaadkii koorsooyinka uu qaadanayay oo markii dambena yacni phase out waxa la dhahaa jiro, moogtahay? Trainingka marmar phase out aa lagu sameeyaa oo waa lasoo gabagabeeyaa, moogtahay? Wixii phase outka lagu sameeyey, wuxuu dhahay hadda aadan soo jididinayaa oo weliba qeyb ka mida ciidanka ahba laga dhigayba inay mataqaanaa la barto tababarka noocaas ah. Marka wuxuu leeyahay waxaa naga khasaartay adiga muddo lagu qiyaaso, wuxuu ku leeyahay 45 sano aa naga khasaartay oo 45 sanaan dambeynaha uu ku leeyahay. Siday u dhig baxeen waa ogeed oo mataqaanaa Afghanistan siday uga soo baxeen. Yacni hadda sidii adduunka taa sidii hore maahan. Waxaa taqaanay oo Bakistan markaa ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysaa markay ahaayeen unipolar. Haddana adduunka wuxuu ku socdaa multipolar uu ku socdaa. Proxy war ka socda hadeertaan Ukraine, waa taqaanaa. Nimankii Ruushka kusoo laba kacliyey, Chineska hadda sare maraayo. Yani World War III hadda qarkaa lagu saaran yahay. Saddex meel uuna mataqaanaa miiska saaran. Saddexda meeloo miiska saaran waa Taiwan iyo China oo Maraykanka uu ku dhex jiro oo dab yar aan shidaynin, Ukraine oo hadda mataqaanaa barkama la taagan, oo hadda maanta waxaa maqlayay article aan akhrinayay, Yurubiyaanka iyo Maraykanka hadda waxay ku jiraan shir aan loo kala kacaynin si hal mar Ruushka layskaga qaboojin lahaa howsha uu wado oo heshiis looga geli lahaa meesha, oo Ukraine inta gobol uu qaatana la rabo mataqaanaa in loo saxiixo, wixii kaleetana oo la badbaadiyo oo si ay dabkaas iskaga damiyaan. Iyo meeshaan hadda Gaza ah. Saddexdaas meelood waa saddexda macnaha adduunka indhaha hadda lagu haayo, waayo super powerkiyaa kala wareegayo, unipolarkiyaa meesha ka baxaa. Meeshii ay hal wadan adduunka ay ku amar taagleen lahayd ayaa laga baxayaa. Wadamo badan baa hadda isbarbar yaacaya sida Chineska, Ruushka iyo Maraykanka oo awoodaheeda almost the same hadda noqday. Maraykanka hoos u dhacay iyo nimankan waxoogaa kor usoo yaro kacay. Marka waxa laga cabsi qabo weli hadda lama fahansano. Super powerka soo socda yuu noqonaa? Ma Chinesa, ma Ruusha, ma caalamka Islaamka? Hadda dadka yani wax qoro waxay leeyihiin ummaddan Islaamka haddii ay soo toosaan, yani economic power house ay noqonayaan, like BRICSkan iyo waxaan hadda arkaysid waxba ma noqonayaan. Yani markii la fiiriyo dhanka mataqaanaa economic geopoliticska, markii la fiiriyo, haddii hal wadan ay noqdaan oo mataqaanaa hadda siday ka baqayaan gaaladan khilaafaday ka baqayaan, hadday noqoto one country, yani economic power house ay noqonayaan. Chineska iyo Maraykanka qarse noqonayo. Marka waxaasaa laga baqayaa. Gaza waa sababtii hadda bahasha ugu socoto. Marka niyahow, maadaama waxaan dhan ay hadda mataqaanaa madaxa iskula jiraan, this is a good opportunity hadda Soomaalida inay meesha ay ka kacaan, inay mataqaanaa dalkooda hagaajistaan, inay mataqaanaa yani wax qabsadaan. Marka I don't think mataqaanaa consequences inuu leeyahay Xamse Cabdi Barre hadalka uu yeeray. Hadalkaasna hadal sax u ahaa, hadal qof kasta oo muslima u lahaa waaye. Waayo anaga Nabiga Maxamed sal ly slam wuxuu noo sheegay ummadda Islaamka waa hal jasad.
Meel ka mida faryarada haddii xanuunto, jirka intiisa kalama seexan karo. Ummadda Islaamka intaasuu saasuu ku mathalay. Marka yacni dadka mataqaanaa aanan aan damiirka lahayn oo aan.